Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Habeenkii xalay tole maxaa ka cusbaa dunida kubadda cagta? Kulamada caawa la ciyaari doono, Premier League oo noo soo noqon doona, Ashayaatiin Alxumur oo ciyaari doonta, islamarkaana caawa Burnley ayaa loo dhiibay nadiga kubadda cagta ee Blues. Chelsea maxaa ka cusub iyo koobka naadiyada dunida goormay ciyaari doontaa? Warar badan oo kuwaasi ayaan idiin haynaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Senegal sidee baa loogu soo dhoweeyey waddankoodii markii ay ku laabteen wiilashoodii kusoo guulaystay koobka qaramada qaaradda Afrika, iyo weliba arrinta yaab kale ee ku saabsan wiilkii Zouma ahaa iyo ciqaabta garka loo gelinayo, iyo Ingiriiska oo ku kacay muxuu sameeyey, iyo Ronaldo oo 7 jeer ama 7 laab ka badan barta Instagram-ka iyo weliba xitaa baraha bulshada ay haysato nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ballag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Ha ilmaamin barteena Facebook, halka waxaan soo gelinaa muuqaal maalinla ah, weliba xitaa barnaamijyo xiise badan ba halkaa kugu ballan qaadaynaa oo kusii diyaar garow, sina share gare. Aada umahadsan tahay. Aanu ku bilowne xulka qaranka waddankaasi Senegal waxay gaareen waddankoodii, islamarkaana gurigoodii ayay iyagu ku laabteen kadib markii ay kusoo guulaysteen koobkii qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay taariikhdooda. Weliba waxay haystaan jiil dahabiya sanadkano, weliba xitaa Masaarida bisha Maarso siday ugu dhaarsan yihiin, Masaarida baa dhaarsan. Xalitolo Salax wuxuu isagu yidhi waan ku tegi doonaayo. Waxaa leeyahay kumanaan ruux ayaa wadooyinka ilaa iyo airport-ka iyagu xirtay, islamarkaana baskii xitaa meeluu maro ayaa la waayo. Dusha sare baska qaar ka mid a xidigaha xulka qaranka iyo weliba xitaa Aliou Cisse ayaa dusha sare ka istaagay, islamarkaana aada uga markaa mahad celinayay xulka qaranka waddankaasi qaabkii ugu soo dhaweeyeen wadooyinka. Weliba xitaa wadada madaarka ama xitaa airport-ka waxaa buuxdhaafiya dadweyne fara badan oo kumanaan ruux, waxaad leedahay boqolaal kun ayaba dadkaas markaasi gaarayaan baa laleeyahay. Islamarkaana dadkii ay inta garoonka iyo weliba xitaa wadooyinkii buuxiyeen ayaa si farxad ay ku dheehan tahay loo soo dhoweeyey xulka qaranka waddankaasi Senegal. Waxaa ku jiray baa leeyahay madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ninka la yidhaahdo, isla markaana dadkii kusoo dhoweeyey garoonka marka ay kasoo laabteen Cameroon, weliba ay kusoo guuleysteen koobka wadamada qaramada qaaradda Afrika loo dhigayo. Marka hambali aan leenahay, weliba si qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey, waana tusaale wanaagsan oo Soomaalidu wax badan ay ka baran karayso, isla markaana qaabkii wadaniyadda lahayd ee dadkii uga falceliyeen, halka nagoo dee aan iska hilmaano xitaa kubaddeenii iyo weliba sababo ku aadan khilaafka isjiidjiidkaan dhammaadka lahayn ee Soomaalida kubaddeedu la degtay. Haddaba waxaa leeyahay muuqaal laga baahiyey ninkii Kurt Zouma ayaa dhibaato adag markaasi dhex geliyey wiilkan, isla markaana lugaha u geliyey. Haddaba nadiga kubadda cagta West Ham ayaa bayaan habeenkii xalayta la soo saartay ninkii Zouma ahaa oo baroni camal u shuudaya bisad, bisaduu isagu lahaa ayaa la arkay isagoo dhulka dhigaya, laakiin sii shuudayo. Waxaa la arkay banooni camal shabaqii u gashay, markaa halkaasi ku dhacday. Haddaba muuqaalkaas ayaa dasanay heshay, isla markaana baahisay. Waxaa tani ay keentay markaasi si weyn in loogu cambaareeyo wiilkan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi de West Ham baa soo jawaabtay, isla markaana sheegtay wiilkan tallaabo in laga qaadi doono, waan cambaarinina bay yidhahdeen. Xataa wargeysku wuxuu u sheegay wiilka isagu inuu doonayo in markaasi uu raaligelin ka bixiyo falkaas. Wuxuu yidhi ma jirto marsiyo buu yidhi falkan, isla markaana waxay ahayd falaan wanaagsanayn, markaasi si aada waan uga qomeeya ayay sidaas isagu ku yidhi. Laakiin marka la eego xitaa West Ham waxay sheegtay in la ciqaabi doono, isla markaana falaan wanaagsanin isagu yahay. Waxaa marka la tilmaamayaa falkan si weyn in looga falceliyey, isla markaana qaar badan oo ka mid ah dadka Ingiriiska iyo weliba kuwa ku nool gudaha iyo weliba xitaa Yuruba si weyn ayay ugu weerareen ninka cajiibka, wiilka daada yar ee la yidhaahdo Kurt Zouma. Wiilka mustaqbal weyn buu leeyahay marka la eego difaacashada. Bilowgii hore galab galab wey baa la dhihi jiray, laakiin hadda mustaqbal buu leeyahay. Ingiriiska iyo martigelinta koobka qaramada qaaradda Yurub iyo weliba xitaa koobka dunida, de waxaa leeyahay hardan adag bay markaasi u galayaan sidai u martigelin lahayeen Euro 2028-da, laakiin dhibaato adag bay la kulmayaan. Ingiriisku hardankoodu waxaa leeyahay waxaa soo galay Ruushka. Ruushka ayaa ku ciriirinaya baa layidhi in markaa Ingiriisku uusan martigelin sanadka 2028-da. Weliba xitaa Ingiriisku wuxuu ka soo baxay tartankii lagu jiray koobka dunida, Euro buu doortay isagu.
Marka tani waxay keentay markaasi in uu Ruushka si adag ugu dagaalamo, isla markaana uu yidhaahdo: "Annagu waxaanu doonaynaa in markaa hadee aan u dagaalano, isla markaa 2028-da Ruushka uu qaato." Marka Ingiriiska madax xanuun baa haya, Ruushka uu kusoo cerinaya kadib markii iyagu iska diideen 2030-ka inay martigeliyaan koobka dunida. Marka Yurub ay doonayaan hadda inay xoogga saaraan. Marka waan arki doonaa waxa u hirgalaa. Haddaba waxaa leeyahay Arsenal inuu jecel yahay weli way muuqataa ninkii Aubameyang ahaa. Aubameyang way muuqataa Arsenal inuu jecel yahay, sababtoo ah waxaa la arkay toddobaadkan isagoo weli ay ugu qoran tahay shaabadii nambarka 14aad iyo weliba xitaa fanaanadii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Gacanta bay kaga dhegan tahay ninka shaabad, taasoo ah 14 nambarkii uu ka qaadanaya Arsenal, iyo weliba xitaa marka la eego maaliyadii Arsenal, oo weliba xitaa isagoo xiran fanaanadii kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadka markii ugu horreysay u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay weligii wuxuu ahaan doonaa laacib kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa leeyahay wiilku qalbiga buu ka jecel yahay, midabka iyo maaliyadda hadduu bedelay dee waxaa leeyahay dhib kale ma laha, oo ninkan qalbiga buu ka jecel yahay oo shaqa adag buu ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddaba Jorginho ayaa hambalya u diray xulka qaranka waddanka Senegal. Laba saaxiib buu ku leeyahay ninkan. Senegal maxaa kaga jira baad leedahay? Ninkan waa Talyaani, laba saaxiib buu ku leeyahay. Sababta sidee buusan ugu hambalyeynin? Awey Koulibaly, wiilkii kooxda kubadda cagta ee Napoli? Napoli wuxuu yidhi ninka aad baan markaasi kugu hambalyeynaya. Wuxuu yidhi: "Walaalkaygii ow, waa wanaajisay," buu le, "anigu aad baan kugu faraxsana, adigu shaqa adag baa qabatay," saas buu ku yidhi. Weliba xitaa wuxuu le: "Anigu shaqada aad qabatay aad baan anigu ugu faraxsanahay," maruu ka hadlayay marka la eego qaabkii ugu guulaysteen koobka qaramada qaaradda Africa. Ninkaas sawirka uu hurday buu soo dhigay. Waxa yar kadib haddana wuxuu soo dhigay ninkii ah Mendy. Waar wuxuu yidhi: "Waan ku hambalyeynaya," pa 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 uu qorayba. Wuxuu yidhi: "Adigu bro, waan kugu faraxsanahay, walaalkaygiiow, waan kugu faraxsanahay." Chelsea way iskala tirsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay: "Waan kugu hambalyeynayaa shaqada adag ee marka adiga aadaysa." Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea miyuu u ciyaari doonaa baa leeyahay wiilkii Mason Mount, wiilka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Blues Chelsea. Shalaytooda warar baa soo baxay warbaahinta Ingiriiska ay baahinayaan oo ku aaday wiilka isagu inuusan ciyaari karaynin markay la ciyaarayaan maalnimada Arbacada ah kooxda Al Hilaal ee waddanka Sacuudi Arabia, kulan ka tirsan koobka naadiyada dunida kaasoo ka soconaya Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Mason Mount ayaa soo dhigay sawirkan bartiisa rasmiga ee Twitterka, kaasuu ku leey: "Markana safarkii Club World Cupka ayaa noo bilowday," saas buu isagu kusoo qoray. Macnaha ujeedku wuxuu ula jeedaa anigu diyaar baan ahay, waan tababar. Ninkan isagu tababar ku jira ayuu soo dhigo, safarku waa bilaabanaya buu leeyahay, ee isla markaana waxaan doonaynaa inaan koobkan kusoo guulaysano, ayay tilmaamaya reer Chelsea. Marka ninkan waa sii qishayaa, wuxuu leeyahay: "Anigu diyaar baan u ahay awooddiida jiraaneed." Waan arki doona, laakiin Tuchel ayaa laga warsugayaa haddii markaa ninkan chance uu siin karayo. Muuqaal uu soo dhigay ninka markaasi la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic, isla markaana laga qabtay, ayaa ahaa muuqaalka ninkan oo labadiisa lugood halka markaa fiirka lagu barto in uu ku qabtay, islamarkaana tababaranayo, weliba xitaa sameynaya almiitada caloosha. Ninkan waa 40 jir. Dadku waxay isu qaban weyday ninkan oo 40 sano jira weliba xitaa sameynaya qaabka almiitada noocan oo kale ah. War waxaa la yidhi kan ilmihii yar ilaa 15-ta sano jiraa sameeye waay, adigu miyaa waxaan sameynaya? Marka leeyahay waa mishiin socda ee maaha marka ninka markaasi nin da-ahoo ciyaaraya kubaddu ma dhihi karaysid. Kan hadda ayaa heshiis la siinaya baa layidhi, 41 sano waa sii ciyaaraya. Waxaad leedahay marka ninkan hadduu balooni kugu qaatana waa adag tahay qaabka uga celisid ninkaa. Marka waxaa leeyahay waa mishiin socda, sida kelmaddu macno u leedahay. Shaqo adag markaad qabatid, juhdi aad bixisid, maxay uga duwan yihiin Ronaldo iyo weliba markaasi Ibrahimovic, ragga sidaas iyagoo da-dooda ay tahay ciyaaraya? Sababtoo ah jirkooda bay ilaaliyaan, awooddooda bay ilaaliyaan, waxyaaba badan bay markaasi uga taxadiraan, weliba xitaa shaqa adag bay qabtaan si meelkan u gaaraan, si meel fog iyagu ay u gaaraan iyo halkanba. Waxaa leeyahay shaqa adag bay qabtaan. 40 sano ayuu jiraa baa leeyahay, dee tababarkan adagna waa sameynayaa. Waa laga yaabay ninkii Zlatan ahaa kaasoo isagu qabsaday baraha bulshada. Haddaba Thomas Tuchel ayaa la tilmaamayaa isagu halgan inuu ugu jiro inuu ka qayb galo koobka naadiyada dunida. Ninkan ayaa positive noqday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ninkan ayaa karantiin ku jira, umana safrin waddankaasi Imaaraadka Carabta sababo ku aadan COVID-19. Mirror waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Tuchel in rajo weyn uu ka qabo in kulamada soo aadan isagu uu ka qayb galo, gaar ahaan kulanka finalka. Ninkan ayaa muuqaal ka daawan doona, islamarkaana qadka teleefonka kula hadli doona tiimka markaa la shaqeynaya, weliba xitaa kuwa shaqada sii wada. Dabcan kulankan Arbacada goobjoog ma ahaan doona ee wadanka marka Imaaraadka ka dhici doono, weliba xitaa ciyaarta Hilaal loo bixi doono. Baaris baa lagu sameeyey mid xaqiijisayba.
Oo maadaama positive ay noqotay, laakiin waa la baari doonaa. Khamiistoo kale waxay noqon doontaa mid la baarayo, sababtoo ah kulanka ugu dambeeya finalka haddii ay usoo gudbaan wuxuu doonayaa in uu ciyaaro, waayo kulanka adag ee Al Ahli iyo weliba Palmeiras tii soo baxda iyaguna waa la arki doonaayo, ciyaar xiise badan bay noqon doontaa. Marka dee tii soo baxdaa iyada ayaa go-aamin doonta sida kelmaddu macno u leedahay, waayo Al Ahli Palmeiras horto ma sahlana. Ku darso Al Ahli marka laga tago dee Hilaal waxay matala nadiga kubadda cagta ee Chelsea mataqaanay, oo labada kooxoodba isku awood iyo maba aha marka la eego, laakiin waan arki doonaa cidda ku guuleysanaysa. Blow waxay doonayaan iyagu qaanad kale inay soo galaan, koobkana soo qaadaan. Mir marka waxay leedahay ninkan raja ayuu ka qabaa in uu ciyaaro kulankaasi, macnaha kulankaas inuu tababarka soo fariisto oo kaydka markaasi usoo fariisto, hogaamiyo kulanka. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ka yaabsanaya kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu. Ninkan wuxuu isagu toddobaadkan gaaray 400 oo milyan oo bartiisa Instagramka ay ku xirayin oo taageerayaala. 400 oo milyan baa laga hadlayaa, wadamo buu ka badan yahay. Waa dadka markaasi ku nool Turkiga iyo Masar iyo weliba wadamo kaleoo lixdan Khaliijka isku wada darba, macnaha wadamo badan oo Carbeed marka la eego, marka la isku daro hataa waa ka badan yahay baa lagu leeyahay. 400 oo milyan dad yar ma aha. Hadda waxaa lagu leeyahay United oo dhanba Instagramkeedu 54 milyan ayaa laga hadlayaa. 54 milyan iyo weliba ninka markaa Cristiano toddoba laab buu ka baday baa leeyahay. 7 jeer haddii la laabo waxaa ka badanaya baa leeyahay ninka Cristiano, isla markaana ka badanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Odaga ayaa ka badan baa layidhi Manchester United oo dhan ba oo taariikhda lahayd, laakiin ninka waa shaqaystayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Dortmund habeenkii xalaytur waxay ku dhawaaqday Nicolas Sule safkeeda inuu soo maray, isla markaana si bilaash ay kula wareegeen. Si xora June 2022 ayuu uga mid noqon doonaa. Rasmi ahaan way ku dhawaaqday, saxiixa xalaytole ayaa lagu dhawaaqay Nicolas Sule. Waxaan nidhaahno Chelsea, Barca saa waa iska soo dhamaatay. Nadiga kubadda cagta Dortmund ayuu ku biirayaa. Hamba kastoo markaa Bayern kasoo dhamaata halkan bay iyagu u imanayaano, macnaha wax kastoo ay soo reebaan oo ay ka haraan oo wax kasta iyagu ay noqon waayaan top, nadiga kubadda cagta Dortmund baa la siiya, kii toobkaana waa laga qaataa. Waa iska horyaalka waddanka Jarmalka caqligiisu markaano. Haddaba Douglas Costa isaguna wuxuu aaday Los Angeles, waddanka Maraykanka buu isagu ka ciyaari doonaa, isla markaana Los Angeles Galaxy ayuu ku biirayaa. Heshiiskaasi waxaa leeyahay rasmi buu isaguna noqonayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wax laga weydiiyey 10 sano Manchester United in koob la-aan ay ahaato maxaa u sababa? War wuxuu yidhi 10 sano in koob aan halkan lagu guuleysan waxay ka dhigan tahay buu yidhi sabab ayaa jirta. Kooxda dhan waa ku faraxsan tahay buu yidhi haddii kaalinta afraad la galo, anna waa iskaga faraxsanaana buu yidhi. Marka haddiiba kooxdii oo dhan ba ay ku faraxsan tahay kaalinta afraad, dee dhibaato baa jirta buu leeyahy, annaguna waan ku faraxsanaanaynaa. Marka wuxuu leeyahay kuwan caqligaba 10 sano maxaa ka gashay buu yidhi kaalinta afraad, waar koobaa lagu guulaysto, boorka la iska jafa buu leeyahay. Geesta kale waxa uu isagu qabaa in rajabeel ay dareemayaan kadib markii rajadii koob inay ku guulaystaan ay sii lumayso. Rajada koob inaan ku guulaysano xaalkeeda ma qurux badna buu leeyahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United Champions League uga haray koob. Miyay Champions League ku guulaysanayaan? Waxay noqonaysaa sanadihii ugu dheeraa ee koob la-aanta iyagu yihiin tan iyo 1974-kii. 74-kii baa lagu leeyahay ayay kooxda u noqonaysaa. Maxaa dhow 74-kii waagii regulationka ayaa laga hadlayayo. Dee tan iyo heerka labaad ee u laabteen bay ahay waqtiga. Marka masalno waxaa leeyahay khabiirkii qaliinka ku sameeyey xidigo badan oo caana uu ku jiro xidiga Virgil van Dijk ayaa la eedeynaya. Laacib ka tirsan Premier League ayaa waxa uu qabaa in si qaldan qalin ugu sameeyey, islamarkaana uu soo gabagabeeyey waayihiisa kubadda cagta ama xitaa mashaakilo ula kulmay. Laacibkan ayaa lasoo bandhigin, laakiin waxaa leeyahay khabiirkii qaliinka caanka ee markaasi qali jiray xidigaha Premier League, weliba xitaa Virgil van Dijk qalay, ayaa waqti hore leeyahay laacib Premier League waxa uu dacwad kaga gudbiyey. Waxaa leeyahay dhibaato adag buu gaarsiinayaa, weliba xitaa ma sahlana marka ay timaado sidaa lagu dhawaaqayo in marka halis uu gelinayo lacabiin badan. Marka waxaa leeyahay ninka dacwad baa lagu gudbinaya, xaalkiisuna ama qurux badna. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa bilaabi doonta baa leeyahay inay bedesho calaamadeeda ganacsiga Spotify Nou Camp bay ku dhegsan doontaa xabadka baa leeyahay, weliba xitaa lagu dhejin doonaa garoonkooda Camp Nou. Waxaa leeyahay markaasi waxay noqon doontaa 237 milyan oo geniga sterlinka ayaa sanadkii lagu siin doonaa. Waxaa leeyahay dee 4 bil ka hor bay ahayd markii isku dayay ninka markaasi milyoneerka caanka ah ee la yidhaahdo Daniel Ake. Waa taqaanaa Daniel Ake, nadiga kubadda cagta Arsenal buu iibsan rabay. Hadda shirkadda isagaa iskale, shirkadda ninka maadaama uu ku shubi doono lacagaha marka Barcelona, waxaa leeyahay marka dacayad bay u noqon doontaayo.
Marka ninka milyaneerka caanka ah ayaa leeyahay waxa uu doonayaa in dhaqaalo fara badan uu ku shubo Barcelona. Sanadkii 80 milyan waa ka badan tahay, waa 237 milyan baa laga hadlayaa. Marka Barcelona bay anfici doontaa baa lacagaha. Qolka labiska ninkii Maxamed Salax baa lagu arkay oo xulka qaranka waddanka Masar markii guuldaraystay kadib qolka labiska uma gelayaan. Waxaa la arkay xidigo isagoo shirinaya, uu leeyahay: "Waan ka aargoosan doonaa, waan ka aargoosan doonaa reer Senegal ee u diyaar garooba labada kulan ee isreebreebka bisha Maarso ee soo aadan, nafta baan agdhigi doonaa." Saas buu leeyahay ninkii Salaaxo. Aas buu kaga hadlayay. Ma la joogo, ma la joogo. Waa suuragal in markaasi Masar ay badiso, laakiin Senegal ma sahlno. Bandhig ahaan aad bay u fiicneed, kubad ahaan waa lala ciyaaray Masar, kubadda difaaca bay ku jirta ciyaarta inteeda badan. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Salaax: "Nafta baan ag dhigi doonaa, waana u huri doonaa nafteenna, waana ka argudan doonaa reer Senegal." Koobka dunida mid baa joogaya, Maane iyo Salaax ma wada joogayaan. Marka waan arki doonaayo. Haddaba Martin Samuel waxa uu isagu leeyahay Declan Rice 150 milyan ma iibinayso kooxda kubadda cagta ee West Ham. Weliba xitaa qiimahaasi maba oqolmo, waa ka badan yahay buu leeyahy. Ha, qiimahaas waaba ka badan yahay, maxay tahay buu leeyahay waxaas sheegaysaan. Marka wuxuu isagu qabaa Declan Rice inaan la iibin karin. Weliba xataa ogsoonow, Declan Rice barig baa lagu sameynayaa markay timaado nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka u ciyaara N'Golo Kante, kaasoo la sheegayo Kante waa la iibinayaa, ninka waa la keensanaya baa lahaa. Goolashiisa baa laga hadlayaa, waa isku mid, waa 0.06 baa laga hadlayaa. Caawintoodu waa 0.09 marka la eego ninka cajiibka ah ee Declan Rice. Sidoo kale waa 0.12 ninka markaasi N'Golo Kante ah. Shuudadka 0.81, halka N'Golo Kante isagu yahay 55 oo eber dhibic baa laga hadlayaa. Sidoo kale goolasha markaa jaanisyada ay abuuraan waa 74, eber dhibic baa ka horeysa ninkii ahaa Declan Rice, kana waa 87, waa ku roon yahay. 50 halka uu ka yahay ninkii markaasi ahaa Declan Rice, kana waa 63. Taakalada marka la eego 3.2 kulan kasta, kana waa 2 waa laga hadlaya kulan kasta. 1.8 interceptionka, kana waa ku fiican yahay N'Golo Kante, 2.1 baa laga hadlayaa. Kubadaha la joojiyo waa 0.43, halka 17 keliya uu yahay ninkan. Dee ninkan waa daayarya isaguna ugu wada, ninkan waa soo shaqeeyey. 1.2 ayaa gambiska u dhamaystiro, 1.4 baa laga hadlayaa ninkii N'Golo Kante ah. Progressivekana 9 baa laga hadlayaa ninka markaasi la yidhaahdo Declan Rice, oo halka uu ku wanaagsan yahay. 0.41-ka ayaa la eegayaa marka faawlada marka isagu helo, halka 43 isagu yahay marka la eego faawlada lagu gana 83, 0 point baa laga hadlayaa. 1.2 ayaa la eegayaa marka isagu lafsadiisa marka N'Golo Kante. Marka waa kaa ragga baa leeyahay. Maxamed Salax naadiga kubadda cagta Liverpool tababarkeeda buu ku noqonaya baa leeyahay si toosa. Kulanka Khamiista ee Leicester buu doonaya xitaa isaguna ciyaara baa leeyahay. Ha, wariyaha caanka ee Paul Joyce la yidhaahdo, Salaax oo carad darteed doonaya in uu ciyaaro kulanka Khamiista. Salaax oo Liverpool haddaba waxaa leeyahay nasiina ma galayo, Khamiista buu ciyaaraya baa leeyahay, sis buu doonayaa. Paul Joyce wariyaha la yidhahdo ayaa sidaas soo bandhigay. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuuba doonaya Khamiista inuu ciyaaro, iska daa waqti kalo. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Mbappe wuxuu ka caraysan yahay nadiga kubadda cagta ee PSG heshiiska heshiisa Messi. Haddaba waxaa la siin doonaa 2 sano heshiisa. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninka 200 oo milyan oo ganiga sterlinka baa la siin doonaa. Haa, hadduu doonayo 5 sano lacagaha baa la siinaya baa leeyahay. Macnaha wuxuu isagu toddobaadkii qaadan doonaa 770,000 oo ganiga sterlinka baa laga hadlayaa. Lionel Messi ayaa 900 lacag ku dhow isagu qaatay euro ahaan marka la eego hadda. Ninka waa laga caraysiin doonaa baa leeyahayo. 41 milyan maadaama la siiyo Lionel Messi, Neymarna 36 milyan qaato, waa laga saramarin doonaa baa leeyahay, ama xitaa ugu yaraan Messi waa la simi doonaa. Ninka marka waxaa leeyahay lacagaha baan ku siinaynayo, iska joog. Heshiiska Messi ama xitaa mid ka sarreeya baa la siin doonaa baa leeyahay laacibka ugu badan. Hadda waan arki doonaa haddii uu ogolaanayo Messi, xitaa anaga kaa sarreysiinana baa leeyahay, iska diyaar garooba keliya, ogolow keliya. Marka la eego Manchester United caawa bay ciyaari doontaa. Waxaa leeyahay arag fara badan baa marka Manchester United u diyaar garoobaysa marka la eego inay hesho Bruno Fernandes, Jadon Sancho, Rafael markaasi Varane iyo weliba xitaa Paul Pogba ayaa la tilmaamaya inay iyagu diyaar u noqon karayaan, walow la leeyahay Victor Lindelof, Eric Bailly un baa laga shakinayaa, Fred iyo weliba ninkii Alex Telles ahna iyagu waa suurtagal inay markaasi COVID ka soo laabtaan, laakiin ma cadda. Haddaba Cavani sidoo kale waxa uu kusoo noqon karayaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United caawa bay ciyaari doontaa, Burnley bay la ciyaari doonaano. Manchester United wiilkooda Ronaldo waxaa le afartii kulan ugu dambeeyey waa dhibaatoonaya odagu, gool lagama hayo, wuxuu doonayaa markaasi gool inuu dhaliyo. Manchester United waxaa leeyahay goolal fara badan iyagu dee maysan dhalin waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxay doonayaan markaa inay guulaystaan, isla markaana booskii lagu yiqiin ay kusoo noqdaan. Gudaha barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa tana kulmadan barnaamijka madamada.